Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu waraaq u gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, waraaqdaasi oo nuxurkeedu ahaa in guddoomiyaha maxkamadda sare tafaasiil ka soo bixiyo xilliga rasmiga ah ee ay dalka ka qabsoomayso doorashooyinka isbarkan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland. Maxkamadda sare oo fadhi ka yeelatay arrinkaasi, fadhigaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan garsoorayaasha xubnaha ka ahaa go'aanka, hoggaanka saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ugu horreyna guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aanka, waxaanu sheegay in la laalay heshiiskii ay labada xisbi mucaarad iyo xukuumaddu wada galeen. Waxa kale oo uu sheegay guddoomiyuhu in doorashooyinku ay qabsoomayaan wakhtigii golaha guurtida Somaliland ay hore u cayimeen.
Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah, maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 11-kii bishii shanaad 2015-ka. Waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey oo ah 27-ka bisha afraad 2017-ka, waana in si rasmi ah u soo cayinto guddiga doorashooyinka qaranku, isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001-da. Waxay go'aamisay maxkamaddu in muddaxileedka 5ta sano ee ay doorasho ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay 5ta sano ee muddaxileedka doorashadu ay ku yimaadaan dhammaato, si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yimaadeen leeyihiin dhaqangal sharci oo isku mid ah.
Geestooda saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay sidiisaan ku qaadanayna. Qodobo ay soo saartay maxkamaddu ma jirto, wakhtigii doorashadunbay cayintay, ama go'aankii maxkamadda sidiisaan ku qaadanaynaa.
Horta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay in la oggolaado, waa lagu qasban yahay. Inkastoo nu aragno qaraarkaasi inuu yahay qaraar waxyeelo badan gaarsiinaya dalkeena go'aankaasi, haddana waa anagu waa ogolaanay, waa maxkamaddeenii sare. Arrintaa imika waxa weeye aad iyo aad waad arkaysa, imika waxaa joogay intaas oo ajnabi aa joogtay oo ka wakiila danayaashii dadkii naga taageerista doorashooyinka. Marka annagu duuduub ku liqnay kiniinkaa qadhaadh, laakiin waxa weeye in dibaddii la tagaa, saddexda xusb istagnaa guddoomiye adduunkii ka soo raaridnaa in iyaguna inala taageeraan go'aanka maxkamadda, wixii ayna tiri jireen aanay meeshii ka saarin.
Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay arrintii muddoba la hadal hayay ee xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada. Waxay soo saartay qaraar ah in la raaca kii guurtida. Hadalkuna halkaasuu ku dhammaaday. Siduu yahay baa loo fulinayaa insha Allahu, khayrna way noqon doontaa. Murankana waa naga dhammaaday, waa doorashada u diyaar garoono.
Laakiin guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga macaaridka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa walaac xooggan ka muujiyey in gebi ahaanba ay wax doorashihii ka qabsoomayso Somaliland, waxaanu yidhi:
15-kii way dhimatay oo waa la dilay, 16-kii way dhimatay oo waa la dilay. Ku bishaaraysta, 17-kana dalkan doorasho ka qabsoomaysaa ma jirto. Go'aanka maxkamaddana waa lagu qasban yahay in la oggolaado oo waana la ixtiraamayaa, laakiin Somaliland ilbaa u bidhi, ilbaa u sii noolayd in yaro diniikha, ishiina way beeshay, way indhalaadahay meel inay buur ka dhici iyo inay jar ku dhici. Dowladnimadii Somaliland halkaasay ku dhamaatay. Habeenka waxaana ka rajo fiican baan anigu qabaa shakhsiyan taa ka saa dowladdu ka dhow, waayo 15-ka doorashadu way qabsoomi karaysay, lama qaban. 16-kay qabsoomi karaysay, lama qaban. Dastuurkana meel ay kaga taallo Waxaa xaq u leh inay taariikhda doorashada cayinto guurtiduna ma jirto.
Golaha Guurtida Somaliland oo go'aankoodii ay hore u soo saareen ay ayiday maxkamadda sare ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland ahna kusimaha Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Timaweyne, ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Maxkamaddu maadaama ay tahay maxkamadda keliya oo qaabilsan iyadoo awood low leh tafsiirka qodobada wixii la xiriira arrimaha la xiriira dastuurka, waafaqsanaanta dastuurka, in ay go'aan kastoo ay soo saarto waanu ku kalsoonahay, waanu qaadanayna. Haddana waxa weeyaan maadaama ay qaadatay iyadu dee kii dastuuriga ahaa, waan soo dhaweynayna.
Go'aankan maxkamadda sare ay ku dhawaaqday maanta ayaa ahaa mid si weyn loogu dheg taagayey, isla mar ahaantaana soo afjari doona murankii doorashada ee inta badan ku taagnaa dadweynaha reer Somaliland. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.